Wacan, soo dhawaada mar kale iyo madaldoodeedka nabadda warbaahinta Daljir. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay mashruuca nabadhiska gobolka Mudug, waxaana fududeysay hay-adda BSA iyo bahwadaagteeda CARE iyo CBD. Madashan galabta waxaan ku gorfayn doonaa gobolka Mudug sanadihii u dambeeyey waxaa aafeeyey aanooyinka qabiilka, colaadaha soo laalaabta, iyadoo ay jiraan dadaalo nabadeed oo socda. Waxaa weli jira baahi muhiim ah oo loo qabo in la xoojiyo wadahadalada bulshada, koruqaadista ka qaybgalka nabad loo dhan yahay oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka timaada, iyo koruqaadista adkaysi dhiska ee bulshada. Mowduuceena galabta waa sidee lagu heli karaa nabad dhis loo dhan yahay iyo xoojinta nidaamka dawliga ah ee heer deegaan. Waxaa igala qaybgelaya guddiyada nabadda ee gobolka oo qaybo kala duwan ka kooban, oo kale ah Cabdiqani Cismaan Yuusuf, guddoomiyaha dalada dhalinyarada nabadda ee Dud Mudug, iyo Nasra Carab Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka haweenka nabadda ee gobolka Mudug, iyo Sheekh Asad Muuse Geele oo ka mid ah culimada gobolka Mudug. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo. Aan ku bilaabo Cabdiqani. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo nabadda oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada wadaan. Ka dhalinyaro ahaan idinka, bal warbixin naga sii hadda xaalka nabadda ee gobolka Mudug oo muddooyinka dambe ay xaalad soo laalaabanayeen.
Koowaad waa salaamaya badiyaha barnaamijka Baha Daljir iyo CBA SBA BSA iyo maaragtay bahwadaagteeda. Haddaan mowduuca dooda aan kusoo laabto, runtii xaaladda nabad dhiska gobolka waxaan odhan karaa meel fiican wanaagsan buu marayaa marka loo eego meeshii laga soo bilaabay markii hore. Haddaan ku qiyaaso 7 sannadood in ku dhow ama in la eg ayaa waxaa lagu jiraa xaalad nabadeed oo aad iyo aad u wanaagsan. Kadib heshiiskii 17-kii 2017-kii la soo gaaray, ilaa hadda waxaa socda dadaallo iyo horumar laga gaaray xagga nabad dhiska. Marka waxaan odhan karaa meel aad iyo aad u wanaagsan buu marahayaa xaaladda nabadeed ee gobolka, walow ay dhacayaan diriro iyo dagaallo ka dhacayeen gobol galbeedka iyo barigaba ay ka dhaceen, haddana magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta caasimadda gobolka oo ah runtii kama ay dhicin in maaragtay dagaaladii ay soo gaaraan sidii ay caadada ahaan jirtay, iyadoo laisku dayay mararka qaarkood in dagaalla ka dhacaan, iyadoo fowdo iyo rabshado laga sameeyey, haddana ma suuroobinin. Taasna waxaan u sababeyn karaa waxa weeye doorka bulshada rayidka ah, khaasatan dhallinyaradu ay ka qaateen in wacyiga bulshada kor loo soo qaado. Maxaa yeelay markii awal hore waxaa dhici jirdhay markii ay dhibaata dhacdo in si isku mid ah bulshada qaybaheeda kale ay uga falcelin jireen, dagaalkuna uu noqon jiray dagaal dadka o dhan ay qayb ka yihiin oo kala duwan oo maaragtay dhibaatada halkaa ka dhacayso. Sidaa darteed bulshadii oo wacyigooda kor loo soo qaaday waxay kaliftay runtii, waanan ku faalin karro, in dagaalkaasi ama dagaaladii Gaalkacyo ka dhici jiray, loo soo waaridi jiray, loo soo xawili jiray inay suurtoobi weydo, dadkiina ay nabaddii ka wada shaqeeyeen, gaws dambeedkana ay ku qabsadeen, islamarkaana khasab ay noqotay dhinacyadii isdagaalayay inay gogosha nabadda kusoo wada noqdaan, ay wada hadlaan. Marka anigu xaaladda haddaan qiyaaso xaalad nabadiska gobolka iyo xaalad marxaladda hadda uu marahayo, waxaan ku qiyaasi karaa marxalad aad iyo aad u sarreysa oo wanaagsan oo u baahan bulshada in dib heshiisiin rasmi ah iyo xeerar iyo shuruuc loo kala diyaariyo ma ahane aysan u baahnayn markaan maaragtay in si fudud lagu kiciyo aysan sahlanin. Intaasaan rabaa inaan
Aad buu mahadsantahay. Waayahay, sheikha ayaan rabaa inaan isagana uu ku daro bal xaalka nabadda ee gobolka hadda suu arko. Soo dhow, sheekh.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xalka nabadda waxaa lagu heli karaa, sida ay aniga ila tahay, insha Allahu tacaala, bulshada oo iskaashata, sida odayaasha iyo culummada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada dhammaan, ayadoo la iskaashado, kiiska dhacayna si cadaalada loo wajaho. Dhibta badan inta badan waxaa kiciya kiisku markuu dhaco waa daahaa. Waxaa dhici kardha sanooyin inuu qaato, isagoo weliba maxkamadda galay oo maray inuu sanooyin qaato. Daahitaankaas badan oo aan kiiska la fulinahayn ama si cadaalada aan loo naqahayn, waxaa ka soo noqda dhib baa ka soo noqota oo in gadaal la isu laayo ah. Marka dadka oo iskaashada iyo kiiska markaa dhacado si toosa loo wajaho cadaalada, sidaasay ku imaan kartaa. Anigu sida aan is leeyahay nabad waarta oo gobolka ay ku imaan kartaa.
Way mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Nasra. Nasra, soo dhawow. Bal guddiyadan aasaasan oo guddiyada nabad ah oo kala duwan oo ka jira gobolka, adigoo aad ka socoto guddiga haweenka ee nabadda, maxay u taagan yihiin? Maxay qabtaan? Sidee ku dhisan yihiin?
Bismillaah. Dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Guddiyada nabadda Waxaan isleeyahay guddiyada nabadda waxay qabtaan, Gaalkacyo markii hore say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Sababta waxay tahay guddiyadan markii la qabtay, guddiyadan dhowr qaybood bay ka koobnaayeen. Waxay ka koobnaayeen guddiga odayaasha, waxay ka koobnaayeen dhallinyarada, waxay ka koobnaayeen haweenka oo labada dhinacba isku jira ah. Guddiyadaas wax badan bay waxay ka bedeleen noloshii magaalada say ahayd. Magaalada mar walba waxaa ka dhici jiray dagaalaa ka dhici jiray baadiyaha. Wax yar markay ka dhacaan, halkaana intii loo iskugu yimaadaa nin walba ninkuu fowdayn karo fowdayn jira. Laakiin hadda sidii ma aha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badan baa Gaalkacyo iska bedelay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ay iska bedeleen waxaa ka mid ah guddiyadan waxay ka shaqeeyeen sidii dadku isku dhexgeli lahaa, sida guddiga dhallinyarada camal ay uga shaqeeyeen si dhallinyarada iyo isku dhexgeli lahaayeen, haweenka labada dhinacba haddaan nahay dhanka iyo dhankaan say isku dhexgeli lahaayeen. Wacyigelino aan u qabanaa intaan bannaanada u baxno oo aan tuulooyinka tagno ba waxaan u qabanaa wacyigelino. Wax badan iyo si maaragtay sidii ka fiican bay noqota. Marka annaga inta badan doorkayga waxaa weeye isdhexgalka inaan ka shaqeyno. Hooyooyin baa nahay, wax badan maaragtay dhallinyarada iyo dadka dagaalamaya markaa u tagtid in badan bay nicisaan, oo waxaa dhici kartaa ninkan hadalkiisa ka yeelan in haweenka uu ka yeelo. Marka meelo badan oo aan tagnay oon wacyigelino aan ka samaynay, si fiican iyo isbeddel fiican iyo magaalada in hadda ay xasilooni hesho. Dagaalada geesaha waa ka jiraan, laakiin sidii waagi hore Gaalkacyo ay fowdo u ahayd qof walba waa arkaa. Hadda iyo had soo xigta iyo dhowr sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku jirnaa in aan nabad joogno. Waxaan isleeyahay waxaa sababay guddiyadaas loo sameeyey oo ka shaqeeyey dadka inay isdhexgalaan, in la tuso wanaagga nabaddu ay leedahay, in la tuso maaragtay nabadgelyada magaalada inay qof walba dan u tahay, ise qof kaliya dan u ahayn.
Ma jirtaa intaad weli sii haysato guddiyadiina aasaasan xasarado ama colaado taagna oo aad idinku xalkooda sabab u noqoteen ama aad xaliseen?
Haa, annagu waxaan tagnaa haweenka weliba haddaan nahay, markaan haween ahaan ka hadlo, waxaan tagnaa meelaha ay maaragtay ka dhaceen waxyaalo ay ka dhaceen bariga iyo galbeedkaba. Dhankan galbeedka waxaa jira tuulooyin badan oo ayagoo ishor fadhiyo oo labada dhinacba aagga godadeed intaan u tagno aanu wacyigelino siino, oon hor istaagno oo aan hor istaagno wiilasha maleeshiyaadka, intaan hor istaagno aan wacyigelin u qaado oo qabanno oo ay nimankaasi naga yeelaan, oo ay markaas mar dambe yeelkooda waxay samaynayaan, laakiin markaas way ku ayidayaan, waxay leeyihiin xabaddii waa joogsatay. Waana wax xaqiiqo ah iyadoo xabad ka dhacaysa inaan tagnay annagu oo aan dhinacaan weliba galbeedka aan dhinacaan maxaa la dhahaa, bariga aan tagnay oo ay naga qaateen oo markaa xabaddii ay istaagtay.
Waa mahadsantahay. Cabdiqani baan rabaa inaan soo dhawey. Cabdiqani, waa maxay caqabadaha ay la kulmaan guddiyada marka laga hadlayo wacyigelinaha aad samaynaysaan xilliyada meelaha qaar hub laysoo haysta oo kale laga yaaba inaad tagtaan ama ku aadaan?
Caqabado waa iska jiraan mar haddii meel colaad ka jidho ama dhibaata ka dhexdhacday markii laga shaqaynayo. Caqabada waa iska jiraan, laakiin dee kolleyba caqabadahaas dee ka bulsho ahaan ama ka dhalinyar ahaan markaynu aadayno waxaynu ku talageli karno ayay noqonayaan. Waxaa ugu waaweyn oo kale, matalan oo kale, dee cabsida aad ka qabi kardhid meesha aad tegaysid inaad badqabkaaga inaad wax kuu soo gaari karaan iyo in kale aad ogeyn, marka inaad iska tawakashid oo meesha aad tagtid ay noqonayso. Run ahaantii arrintaas waa arrin aad iyo aad riski badan u lahay bay ahayd waqtiyadii weliba adkaa oo aan mararka qaarkood aan tegi jirnay meelo aan dee dadku ay maaragtay in badan oo ka mid ah ay ka warwareegsadaan, macnaha meelaha khatarta dadku ay ciidamada isku hor fadhiyaan ama kale ama dagaaladu ka dhacaan. Marka waxa ugu weyn waa amniga, badqabka naftaada waxa soo gaari kara oo aadan hubinin, hubaanti la'aantaas weeye. Taasna marka waxay noqonaysaa qof haddaad nabad ka shaqaynaysa inaad u bareerto, inaad meesha tagto, inaad maaragtay isku daydo. Waxaa kaloo ka mid ahaan jiray magaalada dhexdeeda dagaalla ka dhici jiray marka qaarkood dhalinyaradu uu banaanbaxyay waxbaan ka samaynay. Waxaa malay hadda ka hor in aragteen baan malaynaya 2dii Oktoobar 2017 banaanbax aan qabanay oo deedna suuqa meeshiisa oo kala xirayd aynu go'aansanay inaan jiirsiino dadkii mudaharaadayay, dhalinyaradii iyo iskuulladii kuwa ka yimid, kuwii xagga kasoo butaacay iyo kuwii dhinaca kasoo butaacay, aynu suuqa saa u gallay. Riskigaas aan qaadanay, taasna Ilaahay nagu guuleeyey iyadoo waxba ka dhicin. Subaxii mudaharaadkii si fiican ugu qabsoomay, dadkiina waxa weeyaan ay noqdeen wax ka qayb gala mudaharaadkii iyo wax maaragtay soo dhaweeya iyo maaragtay ay aad iyo aad markii horena aan aad iyo aad uga cabsanay in meeshaas dhibaata ay ka dhacdo. Waxyaalaha iska jiri kara marka waxaa ka mid ah caqabadaha jira maaragtay dee marka qaarkood wax badan adigu aad jeclaan lahayd inaad qabatid oo aadan awood u lahayn dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo capacity ahaanba aad marka qaarkood aadan gaari karin baa jira. Marka Waxay keenaysaa taasi inaad maaragtay ama aad ka xeeladaysato, aad meel kale madho, ama aad dib u dhigto, ama cid kale la kaashato si aad hawshaas u qabato, ama maamul aad la hoos gasho, ama aad waxa weeyaan odayaasha dhaqanka iyo halkaas iyo dhinacaas aan abaarno. Marka calcumuum caqabaduhu ma yara oo deegaan colaadi ka jira marka laga shaqeynayo, caqabada waa iska jiraan, laakiin midda ugu daran waa midda amniga weeye, badqabka.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan shiikha soo dhaweeyo isagana. Maxaad ku dari lahayd culimada oo kale, iyagu dadka aadka wacyigelinta uga qayb qaatay ka mid yihiin? Maxaa caqabadaha idinku xeeran?
Bismillaah. Culummadu waxaa laga rabaa, anigu culummadana waan ka mid ahay, odayaasha dhaqankana ka mid baan ahay. Culummada haddee waxa ay kursigii rasuulkay ku fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, nebigii wakiil ka ah iyo kursigii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaga marka culummada waxaa laga rabaa inay dadka wacyigeliyaan, inay xaqa sheegaan, inay xaqa ku dhawaaqaan, inay habeen iyo maalinba xaqa ay ku dhawaaqaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha layna ka helo bacdi ummadda ka mid ah oo xaqa ku dhawaaqda oo macruufka dadka farta, xumaantana ka reebta. Sidaas haddii aad samaysaanna kuwaas way liibaaneen baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed marka culummada waxaa laga rabaa iyagu inay xaqa ku dhawaaqaan, in meelaha ay wax ka dhacaan tagaan, inay dadka uga sheekeeyaan qabyaaladda iyo xumaanta ay leedahay, inay dadka maaragtay dhex galaan, inay nabadda ka shaqeeyaan. Culummada doorkooda horta waa kaas oo muuqata. Rasuulkeennuna wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu liimaani. Saddexdaa darajo oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad xumaan aragtaan gacanta ha lagu dooriyo. Waxaa la arrintaas waxay u taallaa dowladda shawkada leh oo wax qaban kadha ayaa arrintaa iska leh. Fain lam yastadic fa bilisaani, waa culummada inay dhawaaqaan oo xaqa sheegaan oo meel kasta qulul xaqa walow kaana murab iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa ha ka kharaarada, xaqu ma kharaara, laakiin qofka ma aragtay aan xaqa rabin yaa waxaa laga dhigayaa baa la leeyahay isagoo dacar cunahaya. Qofka markuusan xaqa rabin oo aad xaqa u sheegayso waa isagoo dacar cunahaya oo kaleeto. Haddii aysan awoodin buyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco oo meesha xumaanta ha ka tago. Doorka marka culummadu waa sidaas, wayna ka shaqeeyaan runtii, wayna u taagan yihiin habeen iyo maalin. Laakiin haddii culummadu ma laha shawko iyo fulul ma leh oo ay wax ku fuliyaan, laakiin wixii Rabbi u diray ama rasuulka u diray way hayaan culummadu.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Cabdiqani, waan rabaa inaan su-aashan weydiiyo. Guddiyada nabadda oo hadda ka aasaasan gobolka waxay u xil saaran yihiin oo keliya inay xaliyaan colaadaha kasoo dhex noqnoqon jiray Galmudug iyo Puntland, mise sidoo kalena qayb bay ka qaataan kuwa ama Puntland dhexdooda ka taagan qabaa'ilka ama xagga Galmudug xataa qabaa'ilada dhexdooda ka dhaca?
Guddiyadan horta waxaa loo sameeyey, waxay samaysmeen xilliyadaas aan soo sheegaya, samaysmeen xooggoodii 16, 17. Shaqagalkoodana, waajibaadkii iyo objectiveski la siiyana waxay ahayd bulshada mujtamaca kuwa dhaqan Gaalkacyo labada state ah, Puntland iyo Galmudug, inay ka shaqeeyaan nabadooda, isdhexgalkooda, inay isfaham bulsho abuuraan, in wixii kala dhex galaa ee ku kala luma ay u kala celiyaan. Marka mandate-ka ay ku shaqeeyaan waa sidaas, laakiin waxaan is leeyahay inay iska reebaneen wixii wanaag ah iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka oo hadda laisla wada arkay in laga wada qayb qaato oo laga wada shaqeeyo. Annaguna kolley ka dhalinyaraan diyaar baan unahay, 24 saacna horta waa ka qaylinaaba. Laakiin guddiyadan hadda waxay dhalinyarada ku shaqaynayeen iyo jointiyadan waa jointiyo u samaysan waxa weeyaan mujtamaca Puntland iyo Galmudug ee ku wada dhaqan magaaladan Gaalkacyo. Taasaan ugu jawaabi lahaa su-aasha.
Waay, Nasraan weydiin lahaa isla su-aashaas ku aadan. Haddii wax laga soo qabtay colaadihii hore oo deegaanka kasoo dhicdhici jiray, kuwa waxaa yimid baa laleeyahay maxalli ah oo kasii maxallisan kuwii hore u dhici jiray oo iyaguna xal u baahan, maxaad ka qabataan kuwaas?
Horta Cabdiqani soo u sheegay, guddiyadan saasaa loo aasaasay, laakiin annaga haween ahaan iyadoo ay saa jirto ban haddana dhinacyadeena Puntland waxyaalo ka dhacay, dhinacyadeena Puntland waxyaalo ka dhacay aan nabad u tagna, sida example tii muxuu ahaa meeshaan la yidhaahdo Xarfo, tii Xarfo. Annagoo guddiga nabadda oo haweenka ah baan tagna oo waxaan u tagnay qaybihii isdagaalayay oo halkaa joogay. Sidoo kale hadda waa dhaweyto midii ka dhacday meeshaan la yidhaahdo Bursaalax, saasoo kale annaga guddiya nabadaa baan tagnay.
Annagoo ay saas ay ahayd oo saa loo aasaasay ban haddana annagu meelo badan oo ay nabaddu saasoo kale ay ka tahay oo laysku khilaafay oo khilaaf ka dhacay baan annagu intaan is abaabulno, iyadoon dowlad iyo cid hay-ad iyo waxba aysan na abaabulin, intaanu tagno aan wixii annaga karaankayga aan ka dhiibanaa. Kumaana ekaan tii loo aasaasay oo Puntland iyo Galmudug ah.
Way, maadaama ay jiraan muddo aad ka shaqaynaysaan arrimaha nabadeynta, maxaad is leedihiin waxaa saldhig u ah colaadaha soo laalaabanaya, soo laalaabashada colaadaha marka la xaliya haddana soo laabanaya?
Colaadahan soo laalaabanaya waxa weeye saldhigooda horta waxaa weeye meeshaan waa labo. Mid waa bannaanka oo aana qabiil iyo wax saas waxaas isku dilaan, laakiin dadka maaragtay meelahan dadka magaalada dhexdeeda iyo isku dilaay waxa weeye waxaa sharciga Islaamka inay maraan baa xalkooda ku jira. Waxa soo laalaabanaya oo colaad meel kasta, xitaa baadiyaha, waxa keenaya waxaa weeye qof baa qof dilaya, qofkii faraha laga qaadaya, xoogaa baa laga qaadanaya, faraha laga qaadaya. Walaalkii waa ciil qabaa, haddii la doono lama qancin, reerkuu ka dhashay qanac ma helin, dadku ka dhashay wiilkaas la dilay qanac ma helin, faamil baa isqanciyey, dadaan waxba uga jirin baa isqanciyey. Wiilkii reerkoodii aabbihii walaalkii waa ciil qabaan, maalinta dambe waa aargudanayaan, nin bay u tagaan wax dhimin oo muslimoo halkaa joogay, xabad dhab dhab ku siinayaan, kii sidii oo kalea la yeelaya. Marka colaadahan soo noqnoqonaya waxaa sal u ah waxa weeye waa iyagoo dadkii sharcigii Islaamka aan marin iyo iyadoo dadkii qofkii wax laga dilay uusan qanacsanayn, uusan ku qanacsanayn waxaa dadkan samaynayaan.
Waa mahadsanta. Way, Cabdiqani, maxaa ku daraysaa? Maxaa soo celcelinaya colaadahan soo laalaabanaya?
Aad iyo aad waa arrin qodob muhiim ah weeye runtii. Aad iyo aad bay nagu soo noqotay magaaladan Gaalkacyo, gobolka Mudug, dilalkii aanada. Waxaan gobollada kale waxaan la wadaagno oo bartamaha iyo barigii bartamaha, inta bartamaha xigta u badan, haddana annaga fartaa gaarna lakugu sii fiiqa gobol ahaan. Maxaa keenaya arrintan inay soo laalaabato? Runtii waa arrin u baahan. Anigu waxaan iri hadda ka horre waan sheegay, waxaan iri arrintan waxay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo, sababta dhabta in la ogaado. Waxyaala naga qarsoon inay jiraan waa dhici karta, laakiin inta hadda noo muuqata, waxyaalaha aan dareemayno annaga intaan ku hawlanay nabadeynta iyo hawlaha aan ku hawlay, waxaa ka mid ah yacni waa cadaalad darrada number one. Kiisaska ka dhacaya gobolka 60%, 70, 80 waxay ku salaysan yihiin waxa weeye cadaalad darro. Qof cadaalad waayey oo asagu gacantiisa cadaaladda ku goosanayo, oo ama qof laga dilay ama xoolo ka maqan yihiin ama maaragtay si kale dhib u qaba, haddana waayey maaragtay sidii la rabay in maaragtay wax maaragtay loogu qabto. Arrintaas marka xagga garsoorka iyo cadaaladda dhib weyn baa ka jira, waxayna u baahan tahay in dadka wax looga qabto. Waxaa taas saameynaysaa maadaama magaalada laba dhinac oo kala daraf oo kala qaybsan ay tahay, laba maamul ay kala tahay, dadkii xaggii meeshii cadaaladdu raadsanaya markay wax iska galaan, ma taydaa imaanaysa mase taadaa imaanaya, maxkamadaada miya imaanaya mase taydaa imaanaya, waa ay dood meesha taa laftirkeeda. Habay is ogolaadeen maamuladu, waa is ogol yihiin, laakiin haddana ma muuqato firfircooni dadka in cadaaladda la horgeeyo oo dadka wax loo kala qaado oo loo kala xagsooro. Dhaqankii hore odayaasha iyo nidaamkaas ayaa maaragtay weli wax lagu wadwadaa, taasina ma ahan mid soo afjari kardha dhibaatada jidha. Qodobka labaad waxa weeye waxaa la isku dilaya waxa weeye waa baahi iyo resource, xagga resource ciriiri, xagga resourceka jira weeye. Xilliyada maaragtay dhaqaale xumadu timaado, ama daaqa xaggiisa ha noqoto ama biyaha ha noqoto, iyadana waxay keentaa in la isku dilo oo dhibaato weyn ka timaado. Oo hadda diriiraha u dambeeyey colaadaha qaybtooda waxa weeyaan markii lasii raaco waxay ku salaysan yihiin wax noocaas kala bay salka ku hayaan. Marka in ayadana waxay u baahan tahay wax laga qabto arrimaha maaragtay biyaha iyo maaragtay iyo resourcega xaggeeda, bal in maarata dadka baahida xagga faqriga iyo saboolnimada in xoogaa wax laga bedelo haddii Ilahay, taasna waa xilliga waa u baahan tahay. Midda ugu dambaysa waxa weeye waa dhaqanka aargoosiga oo Soomaalidu ay u leedahay, caadi ahaan u leedahay. Qofkii waa qof laga dilo, waxa weeyaan inaan aarsan uurka hooyihiis ku jiraa maamaadi ahayd baa jirta, oo waa wax culture Soomaalidu u leeyihiin inay aargoostaan, khaasatan goboladan aad looga yaqaano. Taasina waxay u baahan tahay dadka in laga wacyigeliyo, wax laga qabto iyada laftirkeeda, laakiin waa wax jira weeye oo aan layska indhatiri karin weeye. Qodobo kale oo arrintaas soo hoosgelayan waa jiraan, faragelinne iyo waxyaalo kale oo maaragtay bulshada dhexdeeda, laakiin waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo, la ogaado causeska rasmiga ah ee ka dhex jira maaragtay bulshada.
Way aad buu mahadsantahay. Way sheekhan rabaa isagana wuxuu ku daray intaas.
Waxyaabaha salka ku haysa soo noqnoqoshada colaadaha.
Waa bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal. Waa la qabaa Nasro iyo walaale Cabdiqani, waa la qabaa. Dhibtu waa soo noqnoqonaysaa. Waxaan leeyahay marka dhowr arrimood baa sabab u ah ama saldhig u ah inay soo noqnoqoto. Qodobkooda Cabdiqani waa la qabaa in shaygu cadaaladda hadduu waayo waa taagan tahay mar kasta, dhibtiisii way taagan tahay. Cadaaladdu ha ahaato ama xagga garsoorka ha ahaato ha laga waayo, ama xagga dhaqanka oo qabaa'ilada dhexdooda ka jira ha laga waayo. Haddii qofku cadaalad waayo, dhib baa imaanaysa. Qodobkooda waa kaas. Qodobka labaad, dadkoo abaabulan oo u abaabulan qaab tacasub iyo qabali ah u abaabulan waa ayadana oo dadka kuba dabeecaysanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntinatun," bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladdu waa wax urahaya, iska daayay bi rasuulku. Dadku marka waxay u abaabulan yihiin qaab qabali ah oo tacasub ahay dadku u abaabulan yihiin. Saddex waxaa ah maamulkeenna aan hoos joogno, Ilaahay baan hoos joognaa, laakiin xukumaha oo inoo dhisan awood baqadin dadku uu ka boqo oo maamulkaas uu awood u leeyahay inuu dadka wada xakameeyo oo cadaaladda uu wada mariyo ma laha maamulkeennu. Waa qodobka saddexaad oo imaanaysa in ay wax soo noqnoqdaan. Qodobka afraad waxa way qabiiladii waa hubaysan yihiin, nin walba qoriba wataa, maamulkiina qoriba wataa, isna qoriba wataa. Marka waxaa lagama qaban karo, waa laba dowladood oo siman. Tan ugu dambaysa waxaan dhihi lahaa, ayadii oo Ilaahay shareecadiisii laga bayray oo aan lagu dhaqmahayn si qayb waa lagu dhaqmaa, qaybna lagu dhaqmi maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Xaddun yucmalu bihi fi lardi khayrun liahli lardi min an yumdiru 40 sabaaxa." Hal xada oo la oofiyo oo ardada korkeeda lagu oofiyaa wuxuu ka khayr badan yahay 40 subax oo roob uusan kala go'in. Halkaa xad baa ka khayr badan. Haddii marka qofka la marin lahaa qisaastii la marin lahaa ama sidii Ilaahay uu sharcigeenna inoogu soo dejiyey aan ku dhaqmi lahayn, yacni waxaan aaminsanahay inaan hal xabo damba soo noqdin. Ilaahay baa leey: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun." Waxa weye qofku hadduu og yahay in la qisaasiyo, naftiisi waa nabadgelinaya, kii uu dili lahaana waa nabadgelinayaa. Marka amni iyo istiqraar baaba lagu noolaan lahaa, wax damba dhiba ma soo noqdeen. Marka arrimahaas dhowrka qodob ah oo aan sheeg sheegay ayaan u malaynayaa inay saldhig u tahay colaaddu inay soo noqnoqoto. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ka qaybgalayaasha ayaan rabaa haddii ay su-aal ama faallo ku darayaan inaan fursad siiyo, kadibna waxaan usoo noqonaynaa martida. Ma jiraa cid su-aal weydiinaysa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Daljir iyo hay'adda BSA oo barnaamijkan maanta iyo halkan ku samaynayo oo iska kaashanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa panelka oo runtii khibrad fara badan iyo xogo fara badan nala wadaagay. Intaas dabadeed waxaan rabaa Sheekh Asad inaan su-aal gooniya weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, maadaama Sheekh Asad uu dhaqankii iyo qoladii culummada dhammaantood uu ka tirsan yahay, markii kiis dhaco oo tusaale ahaan oo kale qof la dilo, ma la dhegaystaa oo waxaa la yidhaha ra'yigiisa iyo rabitaankiisa ma lagu shaqeeyaa qofka dhibtu gaartay oo weliyudamka ah, maaragta waxa la yidhaahdo ilmihiisii la dilay oo weliyudamka ah asagoo xaq u leh inuu arrintan go'aankeeda gaara, Ilaahayna siiyey xaqaas, odayaasha iyo qabiilku ma ku raacaan rabitaankiisa? Tusaale ahaan hadduu yidhaahdo qisaas baan rabaa, ma la yidhaahdaa qisaastiisa aynu ku raacan? Hadduu yidhaahdo mag baan qaadanayaa, magtiisa ku raacan? Rabitaankiisa ma lagu shaqeeyaa mise beesha ayaa rabitaanka iyo go'aanka iskale? Aad baa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Maxamuud Yuusuf. Waxaan qabaa hal su'aal oo guddiyada nabadda ka shaqeynaya aan rabay inaan weydiiyo. Guddiyadu waa mahadsan yihiin, shaqo badan bay qabteen oo laga soo bilaabo xilliyadii la aasaasay. Waxaan istusayay haddii ay la samayn karo guddiyo hal ah oo midaysan oo isugu jirta dhallinyaro, haween, odayaal, culummo oo si gaara ugu xilsaaran inay ka shaqeeyaan nabadda. Waayo gobolkeennu waxa ugu weynoo waxa weeye baahidiisu waa nabadda. Marka hal guddi oo waxa weeye u xilsaaran nabadda in la samayn karo. Sidoo kale guddiyadu maadaama hadda ay kala qaybsan yihiin oo kala madax bannaan yihiin, iyaguna see loo xoojin karaa inay wada shaqeeyaan?
Waayahay, Sheekh Asad baan rabaa inaan soo dhaweeyo su-aasha koowaad oo isaga si toos ugu socotay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal aleyh wasalam. Waa dhowahay. Jawaabta waxay noqonaysaa, dadku qofkii markii ay dhibo ku timaado oo qofkii dhibinan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood midkood ayaa qofka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala: inuu qofkaas qisaasto, inuu diye ku cafiyo oo diye qaato, iyo inuu iskaba cafiyaba. Ilahay baa saddexdaba siiyey subxaana wa tacaala. Khaasa marka gobolkan hadda inagu aynu ku nool nahay, arrintaasu ma badna, ma badna in qofka waxa uu rabo lagu raaco, ma badna. Way dhacdaa oo kuwo badanoo dhacay hadda waan ogahay, laakiin ma badna. Qabiilkaa ka xoog badan. Sidaynu wada ogsoonnahay, magta qofka Ilaahay baa siiyado, waa dhaxal, oo marka qofku uu dhinto, qofkan laga dhintay baa magta iska leh, qofna lama laha, intii un dhaxlaysay baa iska leh. Qabiilka iyo qofkaa magta wada qaata, oo maalan 50 oo kale ama 40 oo kale yaa shaqsiga laga dhintay la siiyaa, inta kaleo maxaa la yihahdaa magdheer oo qabiilkaa qaata. Marka waxay u badan yihiin qabiilku inay ikraahaan oo yidhaahdaan reer hebel xeer uma lihin inaan isqisaasno, oo qofkii isagoo aan raalli ahayn la ijbaaro. Inna way dhacdaa in isaga la raaco, laakiin saasaa badan, inaan la raacin baa badan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Way Cabdiqani baa rabaa inaan siisno.
Cabdalla su-aal baan weydiiyaan filayaa, commentina waa ahayd, su-aal waa la socotay. Marka waxaan isusinayay guddiyo midaysan in la helo inay fiican tahay. Marka waa horta marka la fiirsho bulshada hadda, dee guddiyadu waxay ka kooban yihiin odayaal dhaqameed, maxaa la yidhaahdaa, iyo haween iyo dhalinyaro. Saddexdaa sector baa hadda ugu xoogan. Culammadu dabcan dee waa shaqeeyaan iyagoo, laakiin odayaashay ka agdhow yihiin. Marka qolaba waxay ka shaqaynaysay mandatekeeda iyo dhinaca ku aadan. Tusaale ahaan, annaga waxaan ka shaqeynayna wacyigelinta gogolaha wada heshiisiinta iyo waxyaalaha looga shaqaynayo xalinta khilaafaadka, inaanu facilitate garano, wax ka fududayna mooyaane. Odayaasha iska leh xeer dejinta iyo nidaamka waxa ka shaqaynaya, laakiin annaga waxaan saarayna xoogga wacyigelinta. Sidoo kale maamooyinka waxay xoogga saarayaan iyaguna sidoo kale wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo inay maaragtay deminta colaadaha qayb ka qaataan. Marka waxaan ku diidayna ma jirto haddii hadda la yidhaahdo guddi midaysan baa la samaynaya, wax dhibaataa ma lahan. Laakiin waxaan malinaya arrintaas odayaashu raalli inaysan ka ahayn baan malinaya. Odayaashu badanaa ma jeclaa, waxay jecel yihiin hawlahooda inay madax bannaanaadaan, arrimahooda inay gooni la noqdaan bay jecel yihiin, dhaqankoodana sidaasa. Marka mar haddii culturekii saas yahay, annaguna shaqadeeda waa naqaanaa, maamooyinkuna way garanayaan. Marka waxaan filayaa natiijadu waxay noqonaysaa isla meeshii maaragtay, waxay dhinac walba qoloba dhinaca shaqeyso, nabadiina la dhiso, kalsoonidii bulshadana la soo celiyo, ay odayaashuna xalinta khilaafaad ka shaqeeyaan, dadka wax u kala gooyaan, cadaaladna ay ku dhaqaan. Intaas baa loo baahan yahay waa isleeyahay. Midnimada iyo maaragtay si loo xoojin karana waxa weeye waxay ka dhalanaysaa markii waxa weeyaan la wada tashado, runtii la yeesho aaraa midaysan oo kulamada noocaan la badiyo kale, iyo waa soo dhaweynaynaa taas. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Nasra iyadana iyo waxay ku darayso isla su-aalihii ka imaanayay ka qaybgalayaasha.
Horta way fiican tahay guddi midaysan in la helo oo dadku ay hal mowqif ah wada yeeshaan. Waa dhowtan waxaan u malaynayaa guddiyo madaxweynayaashu ay sameeyeen inay jireen oo 15 iyo 15, soo maaha? Ha, odayaal bay ahaayeen, odayaal bay ahaayeen, laakiin ha oo labada dhinaca. Laakiin guddiyadan midaysan hadda haweenka oo kale ma ogola odayaashu, haadkooda ma soo geli kartid meela joogaan. Af cad bay ku leeyahay, nooga baxa albaabka. Dhallinyarada waa la mid, haweenkii dhallinyarada waa la israaciyaa, nooma soo geli kartaan bay leeyihiin. Waxaan kuwa annaga waxaan u daba soconnaa oo maaragtay aan u daba ordaynaa oo dadka bulshada aan dhex galno, bulshada wacyigelino, aan bulshada daba soconna baan nahay, laakiin ayagu haadkooda ma soo geli karta. Maxaa ku heshiisan hadaad tiri ama maxaa inii sal oo aad rabtaan inaad waxaa ku waxaysaa? Haween baa tihiin abtini, maxaaba iyo wiilashaan dhallinyaradaayo wax inii yaal maba ahaba. Meeshaan mag baa lagu qaybinaya, mag baa lagu kala qaadanaya ama diya dhiig baaba yaala. Maxaa idinka ini keenay? Su'aala meesha taal. Marka odayaashu khayr Allah siiyo, lagamana maarmo, waana riixid badan, waana riixid badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay haddii hadda hal mida laga dhigo oo intii koox dumara iyo koox dhallinyaraa iyo koox odayaala laysku daro, dhowr dhowr qofa, dhallinyaradii haween fursadda ka baxayaan. Marka sidoodaasay inay gruub kasta meel u taagnaadaan ku fiican yihiin.
Waaya, waa mahadsantahay. Waayahay, gabagabadii ayaan joognay, qaybihii dambe ee dooda. Waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo. Maxaa xal u noqon kara soo noqnoqoshada colaadaha?
Si loo gaaro nabad waarta, maxaad se ku talin lahaydeen? Nasraan ku bilaabaya.
Waxaan isleeyahay horta colaadan soo noqnoqonaysa waxaa ka aakib ah waxa way dadku inta badan Soomaali haddaan nahay waxa isku diraaba waa duruufta iyo maaragtay dhaqaale la'aanta. Waxa weeye waxaa la isku dirirayaa wax mid qaalan diraa, ceel halkaas laga qoday iyo wax la mid ah baa la isku diriraa. Waxaan qabaa dadku xoogaa maaragta hadday dhaqaale haystaan oo ama maleesiyaadkan iska soo horjeeda maaragta la hagi lahaayo, wax lagu jeedin lahaayo, iskiilsa loo samayn lahaayo, meelo lagu hagi lahayo, xitaa ciidamo qaramaysan laga dhigi lahaa oo intii meesha laga kaxeeyo ciidamada lagu dari lahaa, colaadaas soo noqnoqota inay xoogaa Gaalkacyo ka yaraan lahayd, meelaha baadiyahan ka yaryaraan lahayd, barigii galbeedka. Hadda bariga wax saasa kama jiraane, colaaddu hadda waxay u badan tahay dhinacan galbeedka. Colaadan soo noqnoqonaysana waxaa masiibada meesha taal waxay tahay ninkii wax dilay waa sidii loo sheegay, cadaaladi ma jirto. Reerkii wax dilay, reerihii wax laga dilay ma qancin, cadaalad ay ku qancaan. Hadda sida sheekhu sheegayoo kale, waxaa dhici karta reerkan inay rabaan ninkan aabbahood dilay ama walaalkood dilay in loo dilo. Odayaal baa ka sokeeyay, waxay leeyihiin reer hebel saas iyo saa weeye, maya nagama kala marto, reer hebel waxaasaa naga dhexisa, qasaas iskama qaadano, fariista. Waxaaba dhici kartaa 10% agoonta inay kusoo aadanto. Wuu ciil qabaa ninkii, qofkii wax laga dilay waa ciil qabaa, ciilkii kama bi'in. Qof ciil qabay xal ma helayaa? Ma helayo. Colaadda soo noqnoqonaysa waxaa weeye waxaan xaqiiqa oo aan la helin sidii wuxu dhaceen oo cadaalad ah oo loo kala saaro, ama sharci islaam ha lagu kala saaro ama mid madaniya ha lagu kala saaro oo maxkamad ha lagu kala saaro. Saasaan isleeyahay.
Waa mahadsantahay waay.
Waan iga qodobaynaya, waqtigana soo gaabinaya. Marka xalka qodob koowaad anigu wuxuu leeyahay in maaragtay lambar one wada xaajood iyo wada hadal furan in bulshadu leedahay markii la rabo in la gaaro. Runtiina qodobkaas waxbaa ka qabsoomay is leeyahay. Bulshadu hadda berigi hore waa kala qaybsanayd oo dee hadda waa laga soo gudbay. Social integrationka ayaa keenay in arrintaas tallaabo hore looga qaado. Aan wada hadallo, waan heshiino weeye. Markastoo dadku kala qaybsan yihiin waa dhibaato weeye. Midda labaad waxa weeye waa cadaaladda weeye iyo eexla'aanta, in dadka loo kala xaqsooro oo wixii kala galay ummadda la kala saaro. Haddaan ummadda cadaalad helin, nabad ma imaanayso. See nabad ku imaanaysa? Ma jiri karto nabad. Dadkii kuwii wada dhashay baan ku heshiinayn haddaan cadaalad loo kala samayn, labadii wada dhalata isdilis. Taasina waa inaga maqan tahay. Ma aqaan dadkeena hadda wax haysta, dhibaatada meesha ka haysta ma naqaano, laakiin waa arrin priority ah oo loo jeedo, cid walbaba arkayso. Arrinta saddexaad waxa weeye aqoonta iyo wacyiga bulshada in kor loo soo qaado, ama civic education si publica mediaha iyo maarata dadka wacyigelinta kula hala sameeyo, ama xagga aqoonta iyo baseka iyo iskuullada iyo waxbarashada xaggeeda laga soo dhiso, in nabadda iyo maaragtay iyo badqabka bulshadu ay saldhig u tahay nolosha dadka, in bulshadeena lagu dhiso, aqoon lagu baro, lagu hagay u baahan tahay. Ta midda afraad, saddexaad waxa weeye waa in lala dagaalamo saboolnimada iyo xagga maaragtay faqriga. Oo hadda waxaan sheegay maaragtay dadka isku dirayso, wax la'aanta inay isku keenayso. Tusaalahaan xoola dhacaya arkaysa, xoola dhacaya markay imaadaan waa markii dee ay yani wax la'aan timaado. Xoolahaas lasoo dhacaya, magaalada la keenaya, laga gadaya, ama hilib baa loo gadaya, ama sikaa loo gadaya, ama beeraha la isku qabsanaya, ama wuxuun si wuxuun noocaas kala ah. Marka dadka in biyaha iyo cuntada iyo maaragtay xoolaha laftikooda iyo in la kabo xoogaa bulshada wax lagu celiyo, iyadana waxay ka qayb qaadanaysaa nabadii. Arrinta ugu dambaysa oo in badan annago aan ka hadalay waxa weeye waa arrinta dadka in wax loo kala qoro, heshiis in loo kala qoro, heshiisyo qoran in la helo. Afka maalin walba wax la iska leeyahay wax ka shaqaynaya ma laha. Wax aan ku ballanno oo aan aniga adigu berri aan ku ballanno, aan ku xisaabtanno, waa in la helaa. La yidhahdaa arrintan maxaa nooga yaallay, qodobkaas inooga yaallay, nagu dhaqaajiya. Qofkii qof dilay maxaa inooga yaallay, aan tiirka geyno. Hadduu kas ku dilay aan tiirka geyno, hadduu kama ku dilayna mag noocaasaa nooga taalla. Qofkii xoola dhaca maxaa intaas sano xariga, intaas sano cisaara iyo intaasuu qaana magdhow iyo xoolihii uu keeno. Waa laga warwareegay. In badan baa talahaan kusoo jeedinay annagu ka dhalinyar ahaan ama ka bulsho rayid ahaan. Waxaan tala kusoo jeedinay in bulshada haddii Ilaahay ku idmahayo wax loo kala qoro oo wixii lagu heshiiye aan ku meel gaar ahayn, rasmi ah, documenti rasmi ah, 100 sano soconaya hadduu rabo. Arrintaas waxaa isleeyahay wax weyn ka taraysaa in dadku ay nabad salmigi u fadhiistaan, nabadna helaan.
Xeerarka waa la yaqaan, dhaqanka Soomaalida, kan Islaamka, inta waa la hayaa. Qoraal in la geliyo, la kala saxiixo, qof walbana waxa uu saxiixay biri lagu qaado oo uusan wax ka soo celi karin. Intaas uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, ugu dambeyntii sheekha ayaan rabnaa inuu la soo gabagooyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Halka waaraa insha Allahu tacaala, haddee Ilaahay waaba inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, waa in sharcigiisa la raaco, wacyigelinta la badiyo oo dadka sidaan hadda oo kaleeto, ama gabdhaha ha noqdeen ama odayaasha ha noqdeen ama ururada dhallinyarada ha noqdeen, in wacyigelinta la badiyo, la sheego dhibaata ay dhibaata ay maxaan kahay dhibaatada ay leedahay colaadda iyo shidada ay leedahay la badiyo. Qodobka labaadna waa in cadaalad la helo, oo cadaalad la helo, oo qofku markii kiis dhaco kiiskaas waa inuu cadaalad helaa. Saddex, waa in laga hortagaa. Sida hadda waa ogtihiin oo dhammaanteen dadka hadda wax sameeya waa dadka nolosha ka dhacay oo daroogada isticmaala. Marka in laga hortago, maamulka la xoojiyo oo la wacyigeliyo in daroogada laga hortago oo khamrada iyo dhibaatada waddankeena iyo xashiishada iyo waxaas laga hortago. Maxaa yeelay qofkan markuu wax cabo ama waxba cuno, miyir iyo iimaan midna male. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii khamre caba ama sinaysta, Ilaahay iimaanka wuu ka saarayaa biyo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, kamaa yakhlacu rajulu qamiisahu min ra'si, sida qofku markuu dharka iska bixinayo, dharka uu madaxa laga bixiyaa moogta laga siibiyaa. Qofku marka hadduu ama khamre cabo ama zino ku dhaco oo yimaado, iimaanba ma leh. Qofkii aan iimaan ku jirin baa dhibaatadan samaynaya. Gacan ku dheeglaha waa inaan gadaal la marsan. Qofkii waxbuu dilayaa, waa cararayaa, meel buu gelahayaa, waa soo weynay baa la dhahahayaa, qoladii kalena waa cariiqsanaysaa, wax nabadoo laga qaadanayaa ma jiraan, dhibtu saasay ku dhacaysaa. Markii qofkii wax dila waa inaan maxaan ku la jeclaysan oo aan gadaal la marsan, oo la ogaado qof walaalkiisa inuu yahay dilay, gacan ku dheeglana yahay, sida cadaaladda tahayna ay la mariyo. Kiisaska waxaan la qabaa walaalkii Cabdiqani, kiisaska waa in ama maxkamadda ama meel babligaho dadkoo dhan laysugu keenay meesha, ama laba qolo la heshiisiinayo ama qoys la heshiisiinayo, waa in dukumenti iyo qoraal laga sameeyo, berel meel laga raadraaco, wax walba waa inay leeyihiin. Waxaa kale oo aan ku soo gebagabaynayaa cadaaladda shareecada Islaamka. Qofku hadduu maro cadaalad waa la helayaa, amni baa la helayaa, istiqraar baa la helayaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Haddii iimaanka iyo salaada iyo cibaadada iyo khayrka la daa'imo, qofkii gacan ku dhiglaana sida Ilaahay uu mariyey la mariyo, waxbaaha dhibaatada ina haysatoo dhan ma dhacdeen. Marka cadaaladdu waxay ku jirtaa maxwarka ay ku wareegayso dhan waa in shareecada Ilaahay la oofiyo oo la daa'imo. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad ba mahadsan yihiin ka qaybgalayaashii madashan, si gaar ah banalka Cabdiqani Cismaan Yuusuf, gudoomiyaha dhallinyarada Dudmudug ee nabadda ka shaqeeya, Nasre Carab Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka haweenka nabadda ee gobolka, iyo shiikheena Sheekh Asad Muuse Gelle oo culimada gobol ka mid ah. Ka qaybgalayaasha kale iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa BSA iyo bahwadaagteeda oo nala soo qabanqaabiyey madashan. Intaas ku arkayna madaltan oo kale ana nabadgelyo.